Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada habeenta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa dhigeeda kooxda Real Sociedad waxay ka baadigobaysaa xidiga weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Sweden iyo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, Alexander Isak. 22 jirkan kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa dooneyso. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa sanadkan qarashaad fara badan waxay geliyeen kooxdan si ciyaartooy fara badan markaasi loo keeno. Alexander Isakna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda weerarka ka ciyaarta horyaalka wadanka Spain kuwooda ugu wanaagsan xilligan. 22 jirkan ayaa ku qanacsan horyaalka Premier League kooxda ka dhisan inuu markaasi kusoo biiro. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Leeds xidigeeda wadanka Brazil ee Raphinha oo 25 jir ah ayaa u safray kooxda kubadda cagta ee Barcelona si uu dhamaystiro heshiiska kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Leeds ay wada gaareen. Ciyaaryahankan ayaa la dhameyn doonaa toddobaadkan gudihiisa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa garoonkeeda Nou Camp in la keeno ciyaaryahankan qaranka Brazil ee Raphinha, kaas oo garabka ku wanaagsan. Waa mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan, inkastoo Ousmane Dembele heshiis ay la saxiixdeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Paris Saint-Germain waxay la bilowday wadaxaajood si ay uga soo qaadato xidiga daafaca dhexe uga ciyaara Presnel Kimpembe. 26 jirkan xulka qaranka ee wadanka Faransiiska ayaa ka gudoodsan inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee Parc des Princes si uu u imaado Stamford Bridge. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo macalinkiisii hore ee Paris waqti ay kusoo wada qaateen ee Thomas Tuchel ayaa uga gacan haadinaya garoonka Stamford Bridge. Chelsea waxay ku hungowday daafacyo fara badan oo suuqa markaasi ay ka raadinaysay ugu dambeyntii, laakiin waxaa laga wadaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay heli karto Presnel Kimpembe oo ah mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan marka loo eego daafacyada suuqa ay ka raadinayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waryaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka ee wadanka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa lala xirinaya inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. 37 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain wuxuu la gaaray heshiis afka ah. Paris Saint-Germain 2 xilli ciyaareed ka hor waxay soo iibsatay xidiga Lionel Messi oo waqti aan wanaagsanayn markaas ay ku qaadanayo. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa laga yaabaa inay isku hesho ciyaartooydii 10kii sane ee ugu dambeeyay ku xifaaltamaya dunida kubadda cagta ciyaaraha. Waa Lionel Messi oo lix jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or iyo Cristiano Ronaldo oo shan jeer ku guuleystay. Neymar iyo sidoo kale Mbappe ayaa usii ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhigeeda Ajax heshiis kala gaartay ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Argentina daafaca uga ciyaara ee Lisandro Martinez. 24 jirkan oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Ajax ayaa lala xirinayaa macalinkiisii hore ee Ten Hag inuu kula biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Ajax Erik ten Hag ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wuxuuna doonayaa inuu ka kalluumeysto kooxdiisii hore Ajax si ciyaartooy fiican uu fahmi karo markaasi uu ugu soo kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jorginho ayaa ka dhawaajiyay inuu sii joogi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 12 bilood ayaa uga harsan inuu sii joogo garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ay ku ciyaarto 30 jirkan, laakiin ciyaaryahankan ayaa sheegay inuu tixgelinayo heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeyntii, maamulaha kooxda kubadda cagta ee Napoli Luciano Spalletti ayaa ka dhawaajiyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga ay baadigoobaysay Kalidou Koulibaly inuu ugu dambeyntii usoo wareegi karo. Daafaca dhexe xulka qaranka ee wadanka Senegal oo 31 jir ah ayaa lala xiriirinaya kooxaha Serie A-da wadanka Talyaaniga ee Juventus ka mid tahay iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Napoli maamulkeeda ay u arkaan in ciyaaryahankan uusan ku biiri karin maadaama kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Napoli xifaaltan fara badan ay ka dhexeeyaan, waxaa rajo wanaagsan laga qabaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay wadaxaajoodka dhammaystiri doonto si ciyaaryahankan si rasmi ah uu ugu biiro. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyn xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.